De anigu waxa weeyaan halgankan mar baa jirtay dee keligay buuraha la yarin jiray oo aniguun la yarini jiray. Adoo daala shalayoo dirgan waayey maantaan duhur lagu soo bixin. Dila baan la odhanoo doocasaa naxan iyo daraawiishe kuma helin. Dalkan kaa yaranoo durug baad odhanoo orodaba orod baada duubnaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan casho sharafa halkan oo ah qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu sameeyey hal abuurka kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana abwaanada iyo sidoo kale fanaaniinta ku sugan magaalada Hargeysa. Abwaan Aadan Tarabi ayaa ka mid ah abwaanada uu halkan madaxweynuhu ku casuumay. Ugu horrayn bal soo dhowow, bal dareenkaaga caawa.
Dareenkaygu aad buu u wanaagsan yahay. Kolley Allah u naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa noogu dambeeyey dowladna tidhaahda intayna soo urursoota uu damcay inuu baabuur noo iibiyo, sharci noo sameeyo, loo yara noo qabta. Intaa ka dambaysay dowlad iyo abwaanintooda iyo isma arag, laakiin caawa waa xasuus. Dee waxaa isbartay dowladdii iyo dadkeedii, dee ugu qiimaa hadal dee ama fanaaniin ama dee abwaan iyo dadkii baa isbartay, waanaanu ku hambalyaynaynaa aad iyo aad iyo aad. Waannu soo dhowaynaynaa, waa raalli baannu ka nahay, kalsooni baannu qaadannay. De anigu waxa weeyaan halgankan mar baa jirtay dee keligay buuraha la yarin jiray oo aan SNM-ba jirin oo aniguun la yarini jiray. Aduu markii dambe SNM dhalatay. Dee in yar haddaan soo qaato, waxaan maasadii Maxamed Moogaan in yar ka soo qaadanayaa. Yaa soo waxaad gartay maaha? Adoo daala shalayoo dirgan waayey maantaan duhur lagu soo bixin. Dila baan la odhanoo doocasaa naxan iyo daraawiishe kuma helin. Dalkan kaa yaranoo durug baad odhanoo orodaba orod baada duubnaan. Dumar baad ka tagoo dembi taana kuma lihid. Wax daruur sameeyo danabkana ka saqadhwanyaan lagula dabagelin.